Safiirkii Faransiiska ee waddanka Niger oo la hareereeyay lana amray in lasoo qabto. Sidoo kale inta waddanka Togo qolayada qabsatay waxay ku baaqeen in ay dimuqraadiyaddii muddo 2 sano ah dib u soo celin doonaan. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen in ay fashiliyeen weerar lagu soo qaaday buundada isku xirta Crimea iyo waddanka Ruushka intiisa kaleento. Iyo dabcan maalqabeenka reer Masar, ninka lagu magacaabay Maxamed Alfaid, oo geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinkugu hayaa macluumaadkeena maanta aan rabno inaan idinla wadaagno iyo wararkeena. Soo dhowaada mar kale. Waddanka Niger qolyaha cusub ee afgambiga ku qabsaday 26-kii bishii Juulaay ee sanadkani ayaa waxay soo saareen warqad ay ugu jarayaan safiirkii waddankaasi Faransiiska uu fadhiyey waddanka Niger inuu waddanka isaga baxo muddo 48 saacad gudahooda. Laakiinse safiirka iyo dowladda Faransiiska labadaba way ka madax adeegeen arrintaasi, waxayna sheegeen in qolyaha afgembiga sameeyey aysan haysanin sharciyad ay kula xisaabtami karaan diblomaasiyiinta waddanka oo aysan warqad u jari karin. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la amray booliska iyo qolyaha ammaanka in ay soo qabtaan safiirka iyo xaaskiisa oo ku sugan safaaradda waddankaasi uu ku leeyahay waddanka Niger, gaar ahaan magaalada Niamey. Safiirka ayaa waxaa la sheegay in la hareereeyey, islamarkaana cadaadis la saaray. Isla shalay waxaa la sheegay baabuur ka bixi lahayd safaaradda in loo diiday in ay safaaradda ka baxaan. Safaaradda Faransiiska ayaa waxay la kulmaysaa cadaadis kaga imaanaya maamulayaasha waddankaasi Niger, qolyaha cusub ee afgembiga ku qabsaday, sababtoo ah waxaa iskhilaafsan siyaasadda waddanka Faransiiska iyo siyaasadda qolyaha cusub ee waddanka Niger qabsaday. Madaxweynaha waddanka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron, ayaa meel fagaara waxa uu ka sheegay in uu maalin walba xiriir la sameeyo madaxweynihii hore ee wadankaasi ee la afgambiyey, ninka lagu magacaabay Maxamed Bazoum. Waxa uuna sheegay cidda keliya ee amri karta inay wadanka ka baxaan inay tahay isla madaxweynahaasi. Waxaa la sheegaa in wadanka Faransiiska ay ka joogaan wadankaasi Niger ciidamo gaaray ilaa 4000 oo askari, kuwaasoo si fiican u hubaysan, waxayna dhowr jeer ku goodiyeen haddii safaaradooda tallaabo loo qaadi doono in ciidamadaasi ay tallaabo qaadi doonaan. Lama oga in ciidamada militari wadanka iyo kuwa Faransiiska ay ku dhex dagaalami doonaan wadankaasi Niger. Dhanka kalenta, wadanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in xaaladda wadanka Niger siyaasiyan loo dhammayn karo iyadoo faragelin militari aan loo geysanin, ECOWASna aysan gelin. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in maamulayaasha ECOWAS ama madaxa ECOWAS, oo ah urur goboleed ay leeyihiin wadamada galbeedka Africa, uu ku baaqay in 9 bilood la siiyo ciidamada militariga ee wadankaasi, 9 bilood gudahoodna ay wadanka doorasho ku gaarsiiyaan, maadaama in faragelin lagu sameeyo wadankaasi ay aada u adkaatay. Dhanka kalento, wadanka kalente ee lagu magacaabo Gabon, oo isagana isla afgembi uu ka dhacay bishii aynu soo dhaafnay dabayaaqadeedii, ayaa waxaa laleeyahay maamulayaasha waxa ay ku baaqeen in ay xukunka ku wareejin doonaan koox rayid ah oo lasoo doortay. Wadanka Gabon marka horeba wuxuu ahaa wadan dimuqraadi ah, saddex jeer ayaana doorasho ka dhacday oo si xura loo soo doortay madaxweynaheeda, waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha oo la doortay ninka lagu magacaabo Cali Bongo, inkastoo la sheegay markii ugu dambeysay inuu ku shubtay doorashada, waana midda keentay inuu afgembiga uu dhaco. Maamulayaashu waxay sheegayaan in ay hadda wixii ka dambeeya ay qaban doonaan doorasho xur ah. Waxay laaleen dastuurkii, sidoo kalentana waxay kala dareen baarlamaankii, waxayna ku baaqeen muddo 2 sano gudahooda in doorasho midii hore inta ka qurux badan, wadankana aada looga jeclaysto ay qaban doonaan. Dhinacaas iyo wadankaasi Russia haddii aan aadno, maamulayaasha wadanka Russia waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen ciidamada wadanka Ukraine oo watay laba doomood oo ah nooca isqarxiya oo aan darawalka lahayn ee drones-ka, kuwaasoo la sheegay in la rabay in lagu dhufto buundada weyn ee 18-ka kilomitir ee isku xirta jasiiradda Crimea iyo Russia inteeda kaleento. Jasiiraddan ayaa waxaa qabsaday wadankaasi Ruushka 2014-kii, waxayna si toosa ugu dareen wadankaasi Ruushka, waxayna tahay meesha ay ka kulaalaan badda Black Sea ama badda Madow meesha loo yaqaano, halka Ukraine ay mar walba sheegayso inaysan suuragal ahayn in jasiiraddaasi ay iska qaataan Raashiyaanka, ayna shib ka yidhaahdaan. Maamulayaashu waxay sheegayaan in labada nidoomood ay rabeen in lagu dhufto buundadaasi, halkaasina uu burbur weyn soo wajihi karo, laakiinse waxay sheegeen in ilaalada xoogle ee halkaasi laga hayay, gaar ahaan midda tiknolojiyadda ah ee elektroniga, ay burburisay labadaasi doomood inta aysan soo gaarin buundada. Wadanka Russia ayaa waxa uu ku duulay wadanka Ukraine sanadkii horeento bilowgiisii bishii Febraayo 24-keedii, kadib markii ay Ukraine isku dayday inay ku biirta gaashaanbuurta NATO, arrintaasi oo ayadana ay ka diidanayeen Raashiyaanka, ayna sheegeen inaysan suuragal ahayn inay soo degta NATO meel dar islaa wadanka Ruushka Ama dariska koobaad laa. Waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay hareereyn. Dhanka kalenta, Raashiyaanka ayaa waxay bilaabeen in bangigooda dhaxa hadda wixii ka dambeeya uu isticmaali doono lacagta loo yaqaano elektroniga, iyadoo oo ah midda EVC da oo kaleenta ah, iyadoo la sheegay in lacagta robalka ah oo ku yaraatay wadanka, maadaama wadanka ay cunaqabatayn saaran tahay uuna soo daabacan karin lacag kaleento oo bangiga adduunka dhinaciisa ay cunaqabatayn ka saaran tahay, ayaa dadweynaha waxaa loo fududeeyey in moobeeladooda ay lacagta ku qaadan karaan, wixii hadda ka dambeeyana ay halkaasi ka isticmaali karaan. Arrintaani ayaa dhaqaalyahanadu waxay leeyihiin waxay xoojin doontaa dhaqaalaha wadanka, waxayna wadanka u horseedi doontaa in culayska dhaqaale ee saaran uu fudayd ka dareemi doono halkaasi. Dhanka kalento iyo ugu dambeyn, milyaneerkii reer Masar, ninkii lagu magacaabay Maxamed Alfayed, ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska oo dhowaanahanba uu deganaa. Maxamed Alfayed ayaa waxa uu ku dhashay sanadkii 1929-kii wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Aleskandariya, halkaas uu kasoo shaqeeyey. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin milyoneera ama bilyoneera oo balaayiin dollar haysta. Noloshiisi bilowgiisi waxay ahayd mid aada u adag, wuxuuna kasoo shaqayn jiray degada magaalada Aleskandariya oo uu xamaali ka ahaa. Laakiin marka dambeynta waxa uu yeeshay lacag, waxa uuna dukaamo waaweyn oo bagaashka lagu gado uu ka furtay wadankaasi Ingiriiska. Xilli xilliyada ka mida wuxuu ahaa ninka iskale naadiga caanka ee la yidhaahda Fulham, oo markaasi soo gaaray heerka koobaad ee kooxaha Ingiriiska ee Premier League, waagaasi oo uu keenay ciyaartooy waaweyn oo la wada xasuusan karo, kooxdaasina uu ka dhigay koox laga cabsado, inkastoo marka dambeynta uu iska iibiyey ayna aaday heerka labaad ama Division One waxa loo yaqaano. Maxamed Alfayed ayaa waxaa lagu xasuustaa in wiilkiisa Duudi Alfayed ay isjeclaadeen uuna guursaday gabadhii lagu magacaabi jiray Amiiradda Diana, oo dhashay labada wiil ee dhaxal sugayaasha ah ee wadankaasi Ingiriiska, sidoo kaleentana ahayd xaaskii Amiir Charles, markii dambeentana noqday boqorka wadanka Ingiriiska kadib markii ay geeriyootay boqoradii wadanka Ingiriiska, Queen Elizabeth. Waxaa la leeyahay xilligaasi Duudi Alfayed oo ahaa nin Masar ah laakiin haysta dhalashada wadankaasi Ingiriiska, oo uu dhalay Maxamed Alfayed oo hadda aan ka sheekaynayno, iyo Diana waxay isku yeesheen uur, waxaana ka cabsadeen mukhaabaraadka wadankaasi Ingiriiska iyo qoyska boqortooyadaba haddii wiilkaasi oo ah Masaari uu kusoo biiro qoyska boqortooyada, uu dhaxalka wax ku yeelan karo, waxna uu ka bedeli karo habkii ay u socotay ama silsiladda ay ku socotay dhaxalka wadankaasi Ingiriiska. Sidaa daraaddeed mukhaabaraadka ayaa waxaa laleeyahay waxay ka shaqeeyeen in Diana iyo ninkeeda oo fasax ku jooga wadanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, ay ka takhalusaan sanadkii 1997-dii 31-dii bishii Agosto. Wayna ku guulaysteen kadib markii ayadoo gaari saaran ay gaarigeeda ku raacdaysteen koox iska soo dhigtay saxafiyiin, marka dambeentana derbi ku dhuftay, halkaasna ay ku geeriyootay. Maxamed Alfayed oo ah ninka hadda aan ka sheekeynayna ee geeriyooday ayaa wuxuu meel fagaaraha ka sheegay in wiilkiisa ay dileen mukhaabaraadka wadanka Ingiriiska, sababta loo dilayna ee ahayd Diana oo uur lahayd, lana doonayay in cunug reer Masara uusan soo dhexgelin boqortooyada wadankaasi Ingiriiska. Maxamed Alfayed waxa uu ku geeriyooday 94 jir. Waxa uuna ahaa nin si weyn looga yaqaanay wadankaasi. Wuxuu lahaa shirkado waaweyn oo caana oo dhinaca ganacsiga ku jira wadankaasi Ingiriiska, qaarkoodna ay haystaan calaamada waaweyn oo wadankaasi laga ixtiraamo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeena aan maanta idinkugu talagalay. Aad ayaad u mahadsantihiin, akhyaare.